Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta ayaan sameynaya suugo, baasta iyo cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan maanta sidaan u sameynaya cuntooyinkan aad iyo aad u macaan badan. Asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay u qurxinta, haddaa weli arkin magaciisa waa ka linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan. Haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid maxay ku ogeynaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Waxyaabo badan oo dabiici la isku qurxiyo ayaan soo geliyaa, ka faa'iidaysta. Markaad waxaad idiin sinaya sidaan u sameysanayn maanta qadadeena baasta iyo cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ee daawasho wacan. Marka asxaabta, daawada ayaan dabka saaray, kadibna 2 qaado saliid ayaan ku shubay. Waxayaan sugaa saliid waxay riisinay kulaato. Markay saliid kulaatana basal ayaan ku shubay aan soo jarjaray. Basasha asxaabta anigaan isticmaalaya midka cadka waaye, qasab maaha midka cadka inaa isticmaashid. Basal ayaa loo baahan yahay, just ay basal, basalka gaduudka hadaa ku yaal kaas ku sameysa, hadaa kaas haysanin basal cad ku yaal basal cad ayaa ku karsan kartaa, laakiin qasab maaha inaa basal cad ku karisid. Soo hadda waxaa idin tusinaya marka sidaas markaan sameeyay, hadda waxayaan ku darsanayaa hilib waaye. Hilibkana si fiican aan usoo jarjaray, qiyaasi yariis ayaan ka dhigay because hilibka markaa yariis loo jaro dhaqso ayuu bislaanayaa. Sidaas darteed marka hilibka yariis u jar. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo tuun aan soo shiido waaye. Soo asxaabta, markaad waxayaan sameynayaa basashaaseeti iyo tuunka iyo waxa aan isku dar hilibka si fiican aan isku karinaya wax yariis. Adiga waxayaan sugaa hilibka inuu biyo dhalo. Biyaha markuu qaleel noqdo markaaseeti waxyaabaha aan ku dari doonay sida kale aan u sameyn doonaa idin sinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo filfil madowga midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Filfilka markaa lagu daro zaaid ayuu carfayaa hilibka. Soo marka asxaabta, adinkana markaa karsanaysin wax yar oo filfil madowga ku dar hilibka si fiican inuu carfo. Soo hadda wax yariis oo aragteen hilibkeena biyaha dhan si fiican u gursaday, saliidda ayaa soo baxay. Markaa saliidda aragtay sidaas soo baxo, hilibka already biseel ayuu noqday. Marka sidaas ayaa sameynaysiin adinkana markaa karsanaysin insha Allah. Soo hadda waxayaan ku darsanaa markaa hilibka oo biyaha qaleel noqday, waxayaan ku darayaa baradho. Baradhahana asxaabta afar xabo waa aan soo jarjaray oo baradho ayaan ku shubay. Baradhahan waa aragteen qiyaastaan usoo jarjaray, sida oo jibsiga ayaan ka dhigay, dheerdheerkaas ayaan usoo jarjaray. Kadib hadda waxayaan sameynaya ilaa 3 daqiiqo hilibka iyo baradhaha sidaas ayaan isku karinaya, si fiican ayaan isku dhex shiilaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraa. Cusbo qiyaasiin ku darsa intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran. Soo asxaabta, cusbaha markaan ku daro kadib hadda waxayaan ku darsanaa hal qaadir qiyaastiis oo garam masaala, xawaaji isku dardar waaye aan soo shiiday guriga aan ka samaystay. Garam masaalahan sidaan u sameeyay videogiis channelkii ayuu ku jiraa. Channelkii gudaha hadaa gashid waxaad arkaysaa xawaajiyaasha sidaan u sameeyay. Mar dhow ayaan soo geli, marka meesha ayaa ka fiirsan kartiin. Soo asxaabta, markaad sidaas markaan isku dhex shiilay, hadda waxayaan sameynaya yaanyo ayaan ku darayaa. Laba xabo yaanyo waa aan soo shiiday, wax yaris biyo ayaan kusoo shiiday yaanyada, biyo badana ku darin. Marka laba xabo yaanyo aan soo shiiday ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shishiid ayaan ku darsanayaa. Yaanyo shishiidka midka oo gasaca ku imaado waa nooca idinka haystiin ayaa ku darsan kartiin. Muhiimka yaanyo shishiid ayaa loo baahan yahay, 2 qaado inaad ku dartid. Yaanyo shiidka markaan ku daro si fiican aan u qaso waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa karoota ayaan ku daray, hal xabo karoota aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Haddaa rabtid karootada wax badan ayaa ku darsan kartaa, laazim ma in hal xabo ku dartid. Soo markaad waxayaan ku daraa biyo, hal bakeeri biyo ayaan ku karinayaa because baradhaha wax yariis ceeriin waaye, hilibkana Wax yariis inuu bislaado ayuu dhimayaa. Marka hal bakeeri oo biyo ayaan ku shubay, kadibna halkaas bakeeri biyo ayaan ku karinayaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooniga midka gaduudka iyo midka oo cagaarka ayaan ku darayaa. Marka sidaas ayaan sameynaya. Barbaroonigaas markaan ku darana waan karinayaa, halkaas bakeeri biyo ayaan ku karinayaa aan ku daray, because baradhaha wax yariis ayuu dhimayaa inuu bislaado, hilibkana wax yariis ayuu dhimayaa inuu bislaado. So marka waqti badan ma loo baahna inaad ku karisid halka bakeeri biyo, dhaqso ayuu karayaa markaa ku dartay suugada. Marka waxayaan sameynaya, dabool ayaan saarayaa, dabka medium ayaan ka dhigayaa, kadibna 7 ilaa 8 daqiiqo ayaan ku karinayaa suugada. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa siduu noqonaa. Marka sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabta, marka 7 daqiiqo ayaa laga joogaa, suugadeeni ayaan usoo laabtay. Marka suugada hadda diyaar waa, waxba noo dhiman. Waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna sidaas ayuu suugadeen biseel ku noqday, because suugada haddaad dabka zaaid u dheereysid dhaqso ayuu kaa gubanayaa, cuntadana biseel ma noqonayo. Marka sidaas ma la rabo, dabkaad ku karinaysid medium ka dhig, yani dab qiyaas ayaa ku kari suugada si fiican inuu u karo hilibkii baradhaha. Kadibna suugadaada maasha Allah macaan badan ayuu ku noqonayaa. So hadda waa aragteen, 1 daqiiq ilaa 2 daqiiq dab hoose ayaan ku karinayaa intaan baastada aan ka karinayo. Marka sidaas la socda. So asxaabta, markaad waxayaan sameeyey, biyo ayaan dabka saaray, kadibna biyahaaseyta inuu karkaro ayaan sugayaa. Intuu karkarina biyaha waxayaan ku daray hal qaadir oo qiyaastiisa oo saliid ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa, cusbana qiyaastiina ku darsada. Cusbaha hataa hadduu bato dhib ma laha, because baastada waa la miirayaa. Marka biyaha markaad ka miirtid cusbaha wuu ka yaraanayaa cuntada. So hadda biyaha markuu karkaro waxayaan sameynayaa, baasto ayaan soo qaaday, baastadaaseyta ayaan ku dhex riday. So waxayaan sugayaa baastada inuu noo bislaado, kadibna sida kale aan u sameynaya qadada maanta idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Qadada maanta aad u fudud, suugo aad iyo aad u macaan badan waayo. Baasto aad ku cuni kartid, bariis aad ku cuni kartid, waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin suugadan aan karinayo. Marka hal shay ma u go'on, baasto leh ma u go'on inaad ku cuntid, laakiin baastada markaa ku cunaysid dhadhan gooni ayuu u yeelayaa, macaan badan. Sidaas darteed marka anaga baasta ayaan ku cunaynaa, laakiin haddaa adinka rabtiin waxay kale adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin, qasab maa inaa baasta ku cuntiin. So marka asxaabta aragteen, baastadeeni sidaas ayuu noo karkaray. Marka baastada diyaar waaye. Wax yariis kadib waxayaan sameynaya, baastada waan ka saaraa, waan sii miirayaa, biyahaas ayaan ka miirayaa. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aanu sameyn doono. Marka sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabta, markaad baastada diyaar waayo, waan soo miiraya biyahaaseeti, kadib baa idin tusinaya. Baastada markaan soo miirayo ma raacsiinayo, because baastada isla markaas markaa cunaysid inaad raacsiisid qasab maaha, laakiin haddaa baastada oo dhigaysid waxayuu fiican yahay inaad biyo ku raacsiisid. Marka aniga biyo ma ku raacsiinin, just baastada biyaha ayaan ka saaray, because isla hadda markaan ayaan cunaynaa asigoo kuleel ah. Sidaas darteed marka baastada ma rabin inaan dhaqo, because cusbaha dhan wuu ka baxaya. Suugadeenin diyaar waa asxaabta. Markaad xidhiinsana cabitaanka sidaan u sameynaya, sidaas la socda dhammaantiina daawasho wacan. Makiinada ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa moos. Mooskaas ayaan jarjaraya, kadibna makiinadaas dhexdeeda ayaan ku shubaa, aragteen. Marka intaa moos aan sameynaya, laba xabo moos ayaan shiidanayaa. Intaa adinka rabtiin qiyaas ayaa shiidi kartiin mooska. Marka labada xabo moos marka aan ku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa timir. Saxankan waxaa igu jiraa timir waay. Timirkana lafta dhan waan ka saaray, marka sidaas ayaa la rabaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa timir. Timir qiyaaskii adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin, xisaab ma laha. Marka qiyaastii adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin cabitaanka. Aniga intaan sameysanayo intaas waay. So hadda markaa timirka aan ku darsado kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaa idin tusinaya. Marka waxayaan ku darsanaya cream ayaan ku darayaa, nus bakeeri qiyaastiisa oo cream ah ayaan ku darsanayaa. Creamka markaa lagu daro asxaabta, cabitaanka zaaid ayuu macaaneysaa, zaaidna ayuu dhadhan nooc kale ayuu ku siinayaa. Marka sidaas ayaan sameynaya. Marka nus bakeeri oo creamkaas ayaan ku daray, kadibna caagan waxaa ku jira yogurt, waa caana garoorka midka macaanka kaas ayaan ku darsanaya. Caana garoorkana asxaabta 2 qaadi bar qiyaastiisa ayaan ku darsanaa. Haddaa cabitaanka badsanaysidna wax badan ayaa ku darsan kartaa. Midkaan isticmaala waa midka sokorta ku jiro caana garoorka. Marka sidaas la socda, 2 qaadi bar qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa.
So hadda waa aragteen, caano garoorkaas ayaan ku darayaa. Caano garoorkana qiyaas ma laha, inta adiga rabtiin ayaa ku darsan kartiin. Marka ayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha intaan ku daraya hal bakeeri bar qiyaastiisa caano ayaan ku darsanayaa. Caanahana qaboob waaye. Marka insha Allah hadaa qaboob jeceshiin, caano qaboob ayaa ku darsanaysiin. Hadaa qabowga nii dhibaayo, laazim maha. Kadib waxayaan ku darsanayaa baraf. Barafkaas ayaan ku daraa marka caanaha aan ku daro. And then waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan markaan isku daro kadib, hadda si fiican aan u shiidaya cabitaankaaseeti. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga. Marka barafka waan ku shubo, aragteen. Kadib waxayaan sameynaya, waan sii shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigaya, si fiican u shiida adinkan insha Allah markaa sameysanaysiin. Si timirta si fiican u shiidmo ayaa loo baahan yahay, because cabitaanka ma la miiraayo. So timirkaasi aad ku darsatay inuu si fiican u shiidmo waa. Marka waan sii shiidaya. Markaan soo shiiday kadib ayaan isku sii laabanayna. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga. So asxaabteeda qaaliga, waan soo laabtay. Hadda cabitaanka si fiican aan u shiido, waa aragteen. Sidaas ayaa la rabaa daqiiqaas inaad ka dhigtid. Marka cabitaanka waxyaabahan markaa ku darsatay sida creamka, caano garoorka, zaaid ayuu u macaanaa cabitaanka dhan. Marka cabitaan nafaqeysanaato macaan badan waayo. Waxaan rajeynayaa adinkana dhammaantiin ka faa'iiday recipe-gan, adinkana inaad isku nafaqey doontiin cabitaan. Adiga ayaa sameysan kartaa, ilmaha ayaa u sameyn kartaa, cabitaan oo macaan badan waayo. So cabitaanka sidaas ayaa la rabaa adeegiisa inuu noqdo, zaaid biyo biyo ah ka dhigan. So marka waxayaan sameynayaa, bakeeriga ayaan ku shubanaya cabitaanka dhan. Sidaan u sameyn waa aragteen. Cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan waa, aad isku naaxi kartid, adiga nafsada aad sameysan kartid, ilmaha familka u sameyn kartid. Markaad cabitaankeeni diyaar waaye, waxayaan u laabanaya baastadii suugada dabka ii saarna. Baastadeena diyaar waaye. Marka siduu noqda idiin sinaa baastadana. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta recipe-gan cabitaanka iyo baastada sidaan u sameeyey. Cabitaanka markaa bakeeriga aan ku shubay kadibna waxayaan ku darsanaya wax yariis caano qaboob ayaan ku darayaa. Haddaa rabin laazima caanaha inaad ku dartid, just sidaas ku shiid aad ku cabi kartaa. Haddaa rabtidna caanaha haddaa zaaid u jeceshid, wax yar caana ayaa sidaas ugu darsan kartaa. Marka kusoo dhawaada dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaa idiin sinaa baastadeeni meeshuu noo maraayo. Baastadeeni diyaar waa, saxanka ayaan ku shubanaynaa. Marka sidaas la socdaa. Kadibna suugadan waa aragteen, suugadeena diyaar waa. Marka waxayaan sameynaya, baastada saxanka ayaan ku shubanaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen qadada maantaan sameeyay. I hope adinkan inaad baroobay doontiin. Videogan hadaa ka hesheen maanta sidaan u sameeyay qadaha, videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqsanay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda baastada saxanka ayaan ku shubay, kadibna suugadeeni ayaan sidaas ugu kor shubaya. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope insha Allah idinkana inaa ka faa'iideen videogan oo suugadaas. Qado macaan badan, aad u fudud waaye. Marka waqtigii adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin. Markaa rabtid qado dhaqsi dhaqsi inaad samaysatid oo zaaid u macaan badan, qadahan ayaad ku tuuri kartaa, ama maybe asxaabtaada qaflo kuga imaadeen, qado noocan ayaa u sameyn kartaa. So waa kii asxaabta, basbaas cagaar waaye baaqulagaas iigu jiro. Basbaaskana sidaan u sameystay videogiisa ku jira, mar dhow ayaan soo geliyay basbaas cagaar iyo basbaas qumbahada sidaan u sameeyo. Marka videogana channelka ayaad ka heleysaa basbaaska sidaan u sameeyo.
Soo Asxaabteeda qaaliga, marka sidaas ayuu diyaar ku naqa qadadeena. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Videogan haddaa ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkan ay ka faa'iidaan. Haddaa nagu cusubtiina, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliy sii dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.